Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa ka bilowday magaalada Ceerigaabo tallaalka COVID-19 oo soo gaadhay gobolka, waxaana oo halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada kala duwan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, iyagoona soo dhoweeyey tallaalka soo gaadhay gobolka. Dhanka kalena waxaa halkaasi tallaalka ugu horreynba ku qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Daafurkii tallaalka COVID-19 oo gobolka laga bilaabi doono berito, haddii Ilaah idinka dhigo, oo tahay bisha 28-ka bisha saddexaad ayaa gobolka oo dhan laga bilaabi doona haddii Ilaah idinka dhigo. Tallaalkan waxaa loo dad yar baa la target garanaya doorkan, waa phase-kii koowaad. Phase-ka labaadna dad baa la target garan doona haddii Ilaah ka dhigo. Phase-ka koowaad waxaynu target garanaynaa waa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ciidanka booliska, ciidanka asluubta iyo maxaabiistiisa, wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda cadaaladda, kastamada. Dad intaa la eg baa shaqaalahooda la target garanaya.
2021-ka tallaalkii xanuunkan dunida caalamka farabaan ku haya ee sida xun dunida u haysta, tallaalkiisii oo la yidhaahdo coronavirus ama Covax vaccination ayaynu maanta bilaabanaynaa.
Tallaalka oo quri ma joojinayo. Kelmadaan doonaya inaan uga faa'iidaystaa waa taa: tallaalka keliya ma joojinayo haddaan lagu darin habraacii kale ee kala fogaanshaha, ee maaska, ee afmaydhashada. Haddii aan lagu darin, tallaalka keliya ma soo afjari doono.
Xanuunkan 20 midhlaa tiradiisu tahay ee dunidu aada looga qaylinayo, inaguna leenahay sidii Ilaahay ka sokow, Ilaahay horta marka hore Allah inaga badbaadiyo, laakiin aynu ku talagal samayno sidii aynu talooyinka u qaadan lahayn ka hortagiisa. Boliis ahaan tallaalka diyaar baanu nahay.
Kan faafaha daran ee COVID-19-ka loo bixiyey, Ilaahay hayna ka badbaadiyo. Gobolkeenna culays buu ku hayaa. Waxaan leeyahay awaamiirta bahda caafimaadka ha la qaato oo ha lagu dadaalo in maas dadku inta badan ay maas wada xirtaan.
Inaannu qaadanno tallaalakan, sababtoo ah annagu dee waxaannu ka mid nahay bulshada aadka ugu baahan ee ku jirta maxaabiista oo kale. For example, dee waxay ku jiraan qolal badan. Hadda waannu ka joojinnay dadkii booqashada si ay uga ekaadaan inta ku jira, waana la joojiyey maxaabiistii la qabanayey si loo ilaaliyo inta ku jirta.
Waana daa furan yahay maanta tallaalkaas. Waxa weeye waa la qaadanayaa, phase-ka dambena dadku waa u imanayaa oo hadba qayb baa imanaysa. Aad waxaan bulshada ugu boorinayaa in ay saddexdii arrimood ee ugu wanaagsanaa ee bahalkaas uu ka baqaayey ay sameeyaan. Waa faraxalkii, kala fogaanshihii, faraxalkii iyo kala fogaanshihii iyo afka inay xidhaan. Saddexdaa haddii ay sameeyaan, xoogaha waxaad mooddaa inay dadku ay bahalkaas ka fogaanayaan ama ka badbaadayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.